Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi meel baa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeeni ciyaaraha aan kusoo qaadanayno Germany Bundesliga oo maanta la ciyaaraya iyo Italia Coppa Italia oo maanta la ciyaaraya round 16-ka. Bal inta ka horeysa waxaan ka codsanaynaa dadka hore inoola joogay like iyo share iyo commentiga noogu qurxiya si oo meel dheer u gaara. Dadka cusubna waxaan ka codsanaynaa like iyo share iyo subscribe inay isku keentaraan, gambaleelkan ay furtaan si ay u noqdaan daawadaha koowaad. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta Germany Bundesliga waxaa wada ciyaari doona St Pauli iyo RB Leipzig iyo Werder iyo Bremen iyo Hoffenheim. Fiorentina Italia, Coppa Italian waxaa wada ciyaari doona Fiorentina iyo Como. Laakiin waxa u socda waa berri iyo Champions League. Berri Champions League waa la kala bixi doonaa. Berri waxay noqon doontaa maalin la kala baxo. Already Arsenal iyo maxaa la yidhaahdaa iyo Bayern Munich way soo baxeen, ayaga xisaabma ku jiraan. Laakiin horta waxa ciyaaraya marka hore aan isla fiirino. Berri waxaa wada ciyaari doona Ajax iyo Olympiacos, Arsenal iyo Kairat Almaty, Athletic Club iyo Sporting, Atletico Madrid iyo Bodo, Barcelona iyo FC Copenhagen, Leverkusen iyo Villarreal, Benfica iyo Real Madrid, Dortmund, Borussia Dortmund iyo Inter, Club Brugge iyo Marseille, Frankfurt iyo Tottenham, Liverpool iyo Qarabag, Manchester City iyo Galatasaray, Monaco iyo Juventus, Pafos iyo Slavia Prague, PSG iyo Newcastle, SPV Indos iyo Bayern Munich, Napoli iyo Chelsea, Union iyo Atalanta. Ciyaarahaasoo dhanaa jira. Laakiin waxa cajiibka waxay tahay, maadaama ay horay u soo baxeen Arsenal iyo Chelsea, waxa isweydiinta mudan: yaa aadi doono group stageka? Yaa banaanka imaan doono? Yaa wareeg kaloo ciyaaraha yaa aadi doono? Waxaasaan rabaa marka inaan isla fiirino. Arsenal iyo Bayern Munich horta waxay leeyihiin, Arsenalna waxay leedahay 21 dhibcood, Bayern Munichna waxay leedahay 18 dhibcood. Waxaa ku soo xiga oo sideeddaas u koreysa ah Real Madrid oo 15 leh, Liverpool.